Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina, channelkuna waa Yaasmintiina. Gabadhii la isugu tegay ee la qaawiyey ee kamarada laga duubayay ee quruxda badnayd oo afkeeda ku hadashay ayaan idiin hayaa. Adduunya xaalkaaba. Shalay toole waan yaabay. Dadka Yurub waxaa ku dhex sameynaya, ma mihir qabaan, ma waalan yihiin? Waa arrinta iga yaabisay. Ninkase see xaalkiisa noqon doonaa? Bal horta aynu dhegaysano gabadhii oo live loo wareysanayo, insha Allah.
Abaa, gabdhaha iwaalaya, sug bal. Fiiri malyuunay. Malyuun. Abaayo, naagahan ma aragtay? Waa naaga ciil ii qabay ahaayeen, quruxdeedana jealous ka ahaayeen, waana reer baadiyaan, ma fahamtay?
Waa u muuqdeen inay ciil qabeen.
Haddee ay naaga reer magaal iska dhigayaan maanta ayagoo UK joogo oo waddan low sharci kala dambeyn yaalo, albaabkayga Gurigiisa horteeda day igu sugaan, anoo sii jeeda imay gaadeen.
Ku soco. Xitaa gurigaagii?
May haystaan.
Fuliynimada iiga daranba, fuliynimada hal qof oo dad intaasoo qof gaadis xitaa.
Saddex iyo ninkooday ahaayeen, afaray igu ahaayeen keligay.
Nin ah.
Dumaashigeed.
Haa, ninka waa ninka aniga labada lugood kala qabanayo, ninka waay.
Inna lillahi.
Inna lillahi.
Gabar kamid oo qaba hal yidhi hano naagaha gabar kamid oo qabaa.
Miduu qabaa, haa, mid xunoo qabaa, Deeqa la dhaho oo la ii qabo.
Maya, hadda waa dad xanuunsan dadka.
Aaqanina iga fuqta dhehaysa.
Xanuunsan waaye. Another level waaye.
Waxay leedahay aan qaniinaya iga fuqa.
Haa, sankaa ka goosanay leedahay, isha aan ka siibo. Hay, maxaa kugu dhacay?
Horor waa Horor bee.
Marka libintaa sheeganayaan mii sheegi kartaa maanta?
Oo hadda ma libin maba shee, naftoodii meelay la galaan la ihiin baa iyaga baa dhuuntay oo la raadinaa lasoo qabanaya.
Ayaa ka war sugaanaya marka waxay helaan ay leeyihiin.
Tan kala fiiri Shukriya, dadkan haddee dad fiyo aba muqaadaraad ama cab markii markaa markii
Haa, waa cabsi, wax kale
Of course.
Waa run.
Naagaha dadkan waxaa isla
Alxamdulilah hadday waddan sharci la joogaan oo tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Xataa maan hanow waxbay istimcaaleen, because fiiri, number one barta ay joogaan UK xumaayo oon ka walwalay waxyaabaha ay sameeyeen. Adeerkoodaa dhala markii liigu yiri waa marar dilaacayaan aada iri anagoo arrinta ka hadleyno. Gabar ah waxay tiri weligood isma heer safrin, waa run.
Weligay Allahe diyaarad maanaa wada raacin, weligay meel baana wada aadin. Gabdhahan the day aan imaaday UK ilaa iyo haddeertaan way iska kee necbaayeen. Naaga waxay ahaayeen noloshayda ii diidan inaan wato Oo horumarkayga ka xunay ahaayeen, ma fahamte?
Waa jalasnimo.
Weliga Allahe anigana laba saaxiibin meelna lama aadin. Fiidooyadan la sheegayana ayadoo socotaan la ii keenay, Afrikaan laga keenay oo lawadoodo aa media ka dhex arkay.
Micnaha waa jiraa, laakiin shuqul kuma lihin.
Allahay ka alleh shuqulkuma lihi.
Afrikaa laga soo diray meelahay wareegayay.
Facebookayga kusiinaa, soo arag, Afrikaan laga keenay, waa share gareey aniga.
Waxaan waa arrin jalasnimo dee. Aynu dhegaysan, afkiibaa juuqda gabay.
Haye.
Wax kale aniga aan ku darsaday ma jirto. Dhibaatada waxay ka timid anigoo sidii wada ah oo wada aamusan Fridaydii aroos tegay oo familka ah.
Haye.
Anigoo iska ciyaarayo, iska baashaalaya, gadaal waxaa iga timid gabdhaha ay soo weeraramaaya gabar ka weyn aa gadaal intay soo istaagtay afgambi ii tuurtay.
Haye.
Aniga waa naxay, xaasinimada intaa lay qofka ii tuuray waa milaysan waaye. Gadaalan eegay, saaxaanka ayadoo igu qoslaysa. Nayaa, maxaa ii tuurtaa? Iri kori hoose iga fiirisay, anna waa kala tuuray, waa isku dhegnay, waa ii dhacday, waa dilay. Saddex la dhalataa ii bursatay arooska dhexdeedii, diricii igu jeexeen, jeexeen.
Arooska dhexdiisii,
Haye.
Waana la kala qabtay, familkii aabe iyo dadkii aana dhex galeen. Waxaa la yidhi wixii waa dhammaadeen.
Haye.
Magaaladeeda iyo shaqadeedii adduunkaygaa raacanaya anigana.
Haye.
Gurigayga anigu marka waxaan isku kala dhigtay, aabahay baa yidhi wixii way dhammaadeen.
Waalidkaa wuxuu ku yidhahda waad raacaysaa. Aabahay baa yidhi wixii way dhammaadeene bes ka bax dagaalka.
Ammaanay ku siiyeen, ammaan siiyey. Snapchatkiina way ka saareen caydi. Anna waxaa la yidhi Snapchatkaaga caydi ka saar, anna waa ka saaray.
Waa gartay, waa dhammaataa la yidhi family.
Duhurkii anoo shaqo ka imid, albaabkayga banaanka shaaric anoo furaaya waxaan ka helay wax dhabar dhabar ii tuura, dhabarka iga fadhiya hab intii la ii tuura dhabarka la iga fadhiista.
Xoog badana gurigeeda lagu raadsaday.
Jugta igu bilaabatay ilaa dharka iga dhigaanay gaartay, soo ma ay ku kala cararaan.
Jaahiliin.
Walaalay, laakiin meeshaan cadan baa laga heesaya, meel publica oo maali cadeey ah oo dal dowlad ka jirta ee say micnaha ugu hunguriyeen yaase dhaqsana lidinkuma soo bixin miya? Bakheeladaadi waxaa lama maqal.
Maxaa loo maqli waayay? Gaaladii dhan ay ag taagneedeen. Qofka aan baryahay, "Please brother, i caawa," dhahay, nina aqaano neighborkaygu ahaa. Maxaa kugu dhacay?
Tuke gaaladii oo meesha joogta may rabaan inay ku dilaan?
Haa, markii la dhaho ka fuqa way diidayeen, ma ka fuqaynay dhahayeen.
Naa naga
Shukriyey, gabdhahan.
Wallahi alcadiim.
Shukriye.
Wax la ina tus.
Xabiibtii, gabdhahanayto faamilo ma laha miya?
Hana wax yar isug. Oo waayahe, gaaladu naftirkooda maxaan dhikaa baa qofkan markaa arkay inay isku boodeen hore booliska wici lahay be.
Waa la ii wacay, dariska ii waceen.
Shukriya, dadkan family ma laha miya? Ilmo ma laha miya?
Dadku ma waaba dadku.
Abaa, ilmaha dee leeyihiin, 1 years old ugu yar, sanadya ugu yar.
Okay,
Maxaa kugu dhacay? Nin naagis qaban waa ku jireen.
Caruurta joogeen aaway, xabiibtiyey?
Carruurta iskuulka ku maqlay that time.
Abbaay.
Adduunyo gidoon weeyaan iyo jaahilnimada Soomaalida tani. Horta Ilaahay waxaan ku mahadinayaa in waddan sharci leh ay gabadhaasi joogto oo loo xaqeedii loo goynayo, oo dulaystaha gabadha dumaashigeeda ah adduunka magac waa dhinta oo samcadi waa dhimata, in adeerteedu qaba waa dumaashigeed, lugaheedu ku ordaya, toloma hoosteeda u ciil qabe dee. Haa, Ilaahan idinku dhaarshaye, nin dumaashidii kamarad ka duubaya oo geedkeeda ku gariiraya oo kala qaqabanaya, geedkeedu u ciil qabi. Subxaan Allaahi camaa yashrikuun. Jaahiliin inay yihiin daroogaystayaala waxaa kuu caddaynaysa: kow, gurigeedii bay kusoo doonteen; labo, afar qof bay ahaayeen; saddex, waa la isugu tegay; shan, nin baa ku jiray; lix, isagii baa kamarada duubayo kala qaqabanayay. Gabadh iyo gabadh isdiriray wuxuunbaa la oran lahaa, laakiin I don't think so inuu ninkaasi sharciga sii haysan doono oo Yurubna ku taxtaxaashin doono. U malayn maayo. Xuquuq bay dumarku ka leeyihiin wadamadan aanu joogno. Ma aha waddankii aada lahaydeen dulaystayaalow, waddankii aada halkaa nagu hayseen, sida bisadda cunaha jiirka ugu dhegta noogu dheganaydeen camal hamoodina. Dalkan rag baa intay u tashadeen sharci u dhigtay oo xuquuqda dumarka ku ilaaliyey in aan lagu taaban karin haween. Ninka gabadh intuu gacan u qaaday, saddex naagoodii dilayaan, kamaradu qaatay, hoosteeda duuba, waa imise dembi, waa imise dembi oo isi saaran, haddana hoosteedii duubaya, kala dhufanaya, ee caddaanku saa u safan yihiin, ee markhaatiga wada yihiin. Alla, maxaa meesha wignis taagnaa? So waa kugu dhacday dulayste. Horta waa gabadh qurux badan oo saan shalayba hore idinku sheega keliyeyna oo beautiful ah oo biyaha dusheeda saa ugu dhacaa ay saa dharaac u odhanayaan, akhas caleeg. Inay geesiyo tahay, quruxleyna tahay baanu qira, xabadna idinka dhimayn. Qofkii ceeb raadiya, ceeb walaal raadiyana, ceebtiisaa leexaysata. Waxaa ka xumahay caruurtaa yaryar ee ay qaadanayaan caddaanku, dad dad dilay oo dad cunayay oo fadhanayay dad. Caruur cidi kuma aaminayso, waa la qaadanayaa. Ehel uma joogo kolley, waa la siinayaa malaynaya, waa lala wareegayaa caruurta yaryar. Endamiir laawe, see dareemoysaa? Xaggee maraysaa? Khasiiskii, dulaystihii, dayuuskii naagtiisa iyo kuwa la dhashay celin waayay ee soo hor dhahab dhahab yidhiye, gabadha bawdada iyo kubka ku dhegaya, jiidjiidaya, duubaya hoosteeda ee hoosteeda ku gariirayay. Alla dulaysta jecelaa naag dagan saas ugu gariiraysa kamarada waa la raacay. Maxaad ka faa'iiday? Sawtaada kama hoos qurux badnayn? Hallo, ta aad haysatid soo kamay hoos qurux badnayn? Qalbi jab soo kugumayn dilin quruxdeedii? Qalbi fuq soo kugumayn ridin? Jeelka Ingiriiska lagu geynayaa, wiilal baa la oranayaa ninkani gabadh buu saa iyo saa ku sameeyey, aan shaqo kaleba qabsan. Xaaskoodaad noqonaysaa, weliba xabad kugu soo hagaagi maysee, koox baa iska kaa yeelanaysa. Abaalkaaga marka lagaa mariyana, sharciga waa lagaa qaaday, meeshaad ka timid waa lagugu celinaya. Waad horta halkaa futada laguu soo nafaqeeyo, nacamti batrool kulu lagaaga soo shubo. Waa adigii gabadha hoosteeda ku gariiraya. Marka futadaada lagu gariiro, markaasaad hadallo kale iyo signallo kale kala bixin doontaa, indhuhu kuu kala furmi doonaan. Fac meeshuna ma aha meel laysku laaluusho oo Afrika iyo ma aha meesha dadka ku balanbalsateen.
Aad dadka ku balanbalsateen ood haweenka weliba ku bahdisheen, ood xaqayagii ku qaadateen, ood cagta hoosteeda nagu geliseen, oo inta gabadh la kufsado oo daroogo laga dhargiyo oo la duubo aan xabad laga soo qabanayn, ee xoogaaga aad ku kala qaadanayseen laaluushka ah. Inta gabadh la kufsado oo xalay waxaan arkay gabadh kale oo toddoba nin baa layidhi isaga degtay, waa kasoo hadli doonaa iyadana. Aad xoogaa intaad kala qaadataan aad oran jirtaan wuxuu waa naaga u dhisa ninkii xumeeyey ma aha. Halkan wiilka aad wada eryataanad gaalka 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 ku haysaan ba sharci usoo dejistay. Idinkoo dad muslina ah oo diin islaana sheeganaya ayaad gadataan dhiigga iyo dheecaanka gabdhihiina, oo gabadhiina inta shan shan loo koroo loo kufsado oo shan shan la isaga dego aad xoogaa qaadataay oo afka lagu macaaneeyo, lagu dhahdaa shibdheh. Waan arkayay gabadha yaradee Habiyo ooyeysa. Habi miyuu ahaa gabadhi magaceedii? Yarada ninku kufsan jiro ooyeysaan arka, oohinsaa u daadinaysa oo qalbi jabsan. Sababta ay ooyeysana waan garanayaa. Aabaheeda afka loo buuxiyey ee intii la dhalatay afka markii loo buuxiyena waxay dhaheen wuxuu waa naage, maxaa waa loo sameeyey, waa loo sameeyey. Xadgudubka intaa la eg iyo damageka intaa la eg iyo dhaawaca intaa la eg ee ku dhacaya hablahooda ayay maal ku qaataan. Taasay ugu badisaa nimanka Soomaalida ee nin lamoodka ah oo dhan. Nin rageed waa Caasho yar aabaheed oo kale kii yidhi tiirka iisoo taaga. Kaasaa ninu aqaanaa geesi haliyey. Ilaahay ha ku dhowraa dunya aakhiraba. Alxamdulilah, waxaan u leeyahay oo aan u farxay saaka oo videogii shalay aan duubayay ee kani iigu kala farxad badan yihiin waa inay Yurub joogaan oo waddan sharci leh oo tallaabo laga qaadaya sharciya ay joogaan naagahaas iyo ninkaa. Siiba ninka horkacaya naagahan dayuusadaha aqoyantuu soo dirsaday. Saamayso dumaashidaa waa raggii hore waxay ka xishoon jireen dumaashidiisu waa la hadla. Dumaashidiisu kamaradu qaato hoosteedii duubaya oo daba ordaya oo lugta jiidaya hirrig lugta. Waxay tiri ninkay kala qabanaya waa isaga, waa ninkii naadirteed qabay Deeqa ninkeedii. Deeqa iyo ballami intee carruur haysataa? Carruurtaadana waa lala wareegayaa, adiga isagana xabsi baa idin sugaaya. Waxaana u malaynay in sharciga laydinka wada qaadi doono markaa xabsiga kasoo dhirtaan, sharcigiina martaan, waddadiina martaan. Kibir baad ka qaadeen inta laydin soo dhaweeyey oo talaagada aad keega iyo cuntada iyo casiirka iyo hilibka iyo chickenka iyo fishka ka buuxsateen baad iskala garan weydeen iyo caanihii ood saa isugu bacdhabteen baad daroogana isugu darteen. Markaasaa tiraan dadka halkan lagu qaawiya. Meesha ma Soomaaliya aad mooday? Ma meeshii kawaankii hilibka dadka lagu qali jiray baad mooday ee Soomaaliya lagu baabi'in jiray dadka? Meesha sharci baa ka yaala. Naayaara, indhaha kala fura. Jaahiliin baa tihiin aan habeen jirin. Qalbigiina maanta ayaa saa noo yara dhex istaajiyey. Alla Ilaahu yaa qalbigiina saa iisoo yara dhex istaajiye oo dulaysta oo hinta ka baxaysa qalbigiisa yaa isaa ii yara dhex istaajiya. Sidee xaalku kugu yahay? Waa lagaa shaqaysanaa maahine, waa lagaa adeeganaa. Dayuus yaho gabadha beautifulka hoosteeda ku gariirayay waa lagaa adeeganaa. Markaasaa laguu samaynayaa rag kaa adeegto kuu shaqo tagaa adiga. Marka loo sheego dembigaaga, liiskaagu xabsigu kaaga sii horeeya. Waxaas iyo waxaasaa lagu soo xidhaa. Hawshooda waa qabsanayaan. Rag diyaarsan baa meesha joogo, jabsan oo dadka u ciildhiciya oo iyagoo jeel ku jira jecel qofku wuxuu soo sameeyey. Tollaaya tollaa, alla maxaa gabadh Soomaaliya lagu ciila? Alla waxay war waxaan way indhala yihiin, waa jaahiliin, ma ilbaxayaan, adduunka yimaadaan lama qabsanayaan, sharciyada waddanka ma baranayaan, bal waxa uu ka qabo sharcigu waxaanay samaynayaan ma garan karaan. Waa jaahil, waa cawaan, qoyan iyo dulayste kamarad sita saa u gabanaya, gabadh hoosteeduun raadinaya. Saasuu gabadh hoosteedu raadiya dulayste. Gabadh hoosteed ayuu raadiya, wax kale ma raadiyo. Gabadhuu balanbaliyo, naagu bahdilo, naagu dhabarka dhexda ka jabiyo, naagu yidhaahdo adigaa ceebaysan, na haddaynu iskorno adaa ceebaysan, na haddaynu yaa maxayno adaa ceebaysan, na haddaad qaawantahay adaa ceebaysan, aniga taydu ceeb maaha. Dhaqanka aad soo rogatay iyo diinta aad ku wada dhuumataan, aad hoosta ka gashaan, aad beenta ka sheegaysaan, ehelu naarin yahay, shawaadiin yahay. Sharci baa ka jira waddankan, tallaabo sharcigaana lagaa qaadayaa. Sidee xaalku kugu yahay gabadha geesiyadda ee quruxda badan ee beautifulka? Waxaan ku leeyahay noolow, boqortooyo, boqortooyaa tahay, iga walaad geesiyadna tahay, quruxna saan ku arkay baad ku tahay. Lama arag, lama sheegin naag saas jirhkeedu isugu wada eg yahay. Waryaa taada ma hoos madoobay? Hello dulayste, ka waran? Qalbi fuq baa kolley kugu dhacay gabadha quruxdeeda markaad aragtay. Taada ka waran? Beerta ma iska jartaa?
Alla wuxuu gaarisanayda sharaf iyo karaamaad ku dhimata iyo qurux iyo geesinimo. Khas cali ceebeeya isdheen, laakiin iyagaa ceeboobay. Ceeb iyo caydhba iyaga isugu darsantay maanta. Waddankuna waa waddan sharci leh. Kolley waxaan ku idhi, ciilka waa lagaaga dambaynayaa iyo oohinta, adna saasaad jeegada ugu seexanaysaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, laaca aragtay laagga moogtaha dacaryeenku soo lalin. Naagtan waa Yaasmintiino, ma labalabooto. Habartii heryada weyneeda madaxa buusha lahaydna jawaab dhagaha u culayda baan kugu dhufan doonaa, maadaama dakharadeeda gashay. Jawaab dhagaha kuu cusha ayaan Al-Shabaab yahay kugu dhufan doonaa adigana. I love you guys. Kaliya laab baan idiin salaami doonaa, idiin salaamahayaa. Waxaan samayn doonaa igu sii guuxaye. Waxaan idin leeyahay, xaqaa loo heeliyo. Soomaali Maryooleyna waxaan leeyahay, barta wadamadaa timaadeen sharciyadooda. Hamoodina sayladii hiliblaha ee lagu qalan jiray haweenka, ee lagu xaqiri jiray, lagu baabi'in jiray. Halkan sharci baa ka jira, sharci baa halkan ka jira laydin marinayo. Kiina waxaan leeyahay, aan ooye albaabka ii xidha ku dhe dhilooyinkii aad wadatay, dhilla yahow dulliga ah. Aan ooye albaabka ii xidha dheh inaan caayo iyaga keensa yahow diinta iyo akhlaaqda toonna aan lahayn, ee dayuuska ah, aan laga dayuusanayn, ee dulliga ah, ee bilaa akhlaaqda ah, ee bilaa dhaqanka ah, ee bilaa tarbiyadda ah, ee dumaashadii hoosteeda ku gariiraya. Khas caliig, raganimay xaal qaado, hala takooro noocan. War nimanka Soomaaliyeedo, war ragga raggaan la hadlaya, war noocana baanu habeen iyo maalin ul daba sidanaa idinka soo saaraynaaye. Inta sumaysan sida cayayaankaynu u buufinana inala buufiya. Dulliga noocaas oo kalea wuxuu rabaa inuu ragga Soomaaliyeed magaca ka dilo. Magac iyo martoona kaasi uma qalmo masiibadan dulliga. Maxaa masiiba? Masiiba maaha, waa dhaandhaan dulliyo doqona, naftiisu cadow ku yahay, isagaa isku duulaana. Kani macaaqiibu leeyahay kani. Alla ta is hoos dhigtay hoogayoba. Waxaa maqli jiray dulli dulliyadunbuu raadsadaa, dulli dulliyadunbuu raadsadaa, waa dulli isqaba. Aaya darada carruurtaa dasheen baa ugu daran. Ilaahay idinma naxariisto. War waa idin salaamaya, dacaryaanka soo lalin.